إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeenii ahaa Usuul Sunna oo iska lahaa Alimaam Axmed Ibnu Xambal. Waxaan maraynay qodobka 45aad oo ku saabsan annifaaq, wannifaaqu huwa alkufru. Cawada meeshaasaan ka bilaabaynaa. Waxaa noogu dambeysay inaan nusqaan lagu sameynin ama aan la liidin saxaabadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka cawada casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa wannifaaqu huwa alkufru an yakfura billahi wayacbuda gayrahu wayudhira alislaama fi alcalaaniyati مثل المنافقين الذين كانوا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mualifku wuxuu yidhi: wannifaaqu huwa alkufru. Wannifaaqu, munaafiqnimada, huwa alkufru, waa gaalnimo. Munaafiqnimada iyada ayaaba waxaa ah gaalnimo ah. An yakfura billaahi, inuu Ilaahay uu ku gaaloobo, uu ku kufriyo, oo wayacbuda hayrahu, Ilaahay hayrkiisa uu caabudo, wayudhira, uu muujisto, alislaama, islaamnimona uu muujisto, filcalaaniyati, asoo caddaysanayo oo bannaanka keenayo, mithlu lmunaafiqiina, sidii munaafiqiintii oo kale, aladiina, kuwaasoo kaanuu ahaa, calaa cahdi rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam, xilligu nebiga noolaa say ahaayeen. Wa qowluhu, nabiga hadalkiisa sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: halaathun man kunna fiihi fahuwa munaafiq. Halaathun, saddex arrimood, man kunna fiihi, qofkii dhexdiisa ay ahaato, fa huwa, qofkaasi, munaafiqun, waa qof munaafiq ah. Calaa hada taqliid, calaa haada, arrinkan korkiis, cala ataqliidi ay calaa sabiili taqliidi ayuu ahaaday, adkayn wadadeeda, ayadoo qofkii munaafiqnimada ama gaalnimada lagu tilmaamayo arrinkaas calaa sabiili taqliid weeyaan, waa caddayn, waa adkayn lagu adkaynayo, adkayn lagu adkaynayo qofka inuu dembigaas uu ka cararo. Okay. Wa qowluhu, nabiga hadalkiisa sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: halaathun, saddex, man kunna, qofkii ahaada, fiihi, dhexdiisa, fa huwa, qofkaasi, munaafiqun, waa qof munaafiq ah. Calaa haada, cala ataqliidi weeyaan, ay calaa sabiili taqliidi, waa adkayn wadadeedii weeyaan, waa in sideedii loo sheego hadday gaalnimo tahay iyo hadday munaafiqnimo tahay, siduu nabigu u sheegay in loo sheego waa adkayn. Narwiiha, waan warinaynaa, kamaa jaa'at, siday ku timid, walaa nufasiruhaa, fasiri mayno, ayuu yidhi Imaam Axmed. Wa qowluhu, nabiga hadalkiisa uu yidhi: laa tarjicuu bacdii kufaaran dullaalan Yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Laa tarjicuu, ha u noqonina, bacdii gadaashayda, kufaaran, kuwa gaala ah noqonina, oo dullaalan, weliba oo lunsan. Yadribu, uu garaacaya, bacdukum, qaarkiin, riqaaba bacdin, qaarka kale qoorta ka garaacaya. Wa mithlu, waxaa la mid ah xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi: ida altaqa almuslimaani, haddii ay kulmaan labadii qof ee muslimiinta ahaa, bisayfayhimaa, seeftooda ay kulmaan, faalqaatilu, midka wax dilay, iyo walmaqtuulu, midka la dilay, fi nnaari, naarta ayay ahaadeen. Wa mithlu qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisa ayaa galaya uu yidhi nabiga: sibaabu lmuslimi, qofka muslimka in la caayo, fusuuqun, waa faasiqnimo oo daaca ka bax weeyaan. Wa qitaaluhu, in la dilana, kufrun, waa gaalnimo. Wa mithlu qowlihi, nabiga hadalkiisa ayaa galaya uu yidhi: man qaala liakhiihi yaa kaafiru faqad baa'a biha axaduhumaa. Man qaala, qofkii yidhaahdo, liakhiihi, walaalkiisa uu ku yidhaahdo, yaa kaafir, gaal yahow, faqad baa'a, wuu noqday, biha, kelimadaasi, axaduhumaa, midkood ayaa la noqday. Ama qofkii hadalkii yidhi siduu u yidhi ayay sax noqonaysaa oo qofkaas uu gaalku ku yidhi gaalnimadii ayay ku caddaanaysaa, ama asay ku soo noqonaysaa gaalnimadii. Wa mithlu qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisaa galaya uu yidhi: kufrun billaahi tabaru'un min nasabin wain daqa. Tabaru'un min annasab, nasabka oo beri laga noqdo, qofka dhalashadiisii iyo aabbihii dhalay iyo reerkii iyo tolkii uu ka dhashtay inuu beri ka noqdo, waa in daqa, haba yaraatee, waa kufrun billaah, waa Ilaahay oo lagu gaaloobay. Wanaxwu hadihi alaxaadiis, marka axaadiistan soo aroortay iyo wixii la mid ah, mimaa kii oo qad saxa, ee ansaxay oo saxiix noqday, oo waxufida, jazaaka Allah khayr, waxufida, ee la xifdiyey, fa innaa anagu nusallimu, waan badbaadinaynaa, lahu, rasuulka ayaan u badbaadinaynaa, hadalka siduu u yidhi ayaan u badbaadinaynaa. Wain lam naclam, yaanan garanin, tafsiiruhaa, tafsiirkeeda, walaa natakallamu fiiha, ku hadli mayno, walaa nujaadilu fiiha, ku murmi mayno, walaa nufasiru hadihi alaxaadiisi, axaadiistan kuwaan ana fasiri mayno, ilaa waxaan ku fasiraynaa mithlu maa jaa'at, xadiid kale oo yimid oo sidaas oo kale ah ayaan ku fasiraynaa. Walaa narudduhaa, celin mayno oo radin mayno, ilaa biaxaqi minhaa, xadiid kale oo kaga xaqnimo badan ama kaga saxiixsan ayaan ku radinaynaa. Waljannatu, jannada, iyo wannaaru, naartuba, makhluuqataani, waa kuwo la abuuray. Qad khuliqataa, waa la abuuray oo horay ayaa loo abuuray. Kamaa jaaat, sidii ay, kamaa jaaa can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, sidii ay ka timid rasuulka Ilaahay xaggiisa sala allahu calayhi wasalam, oo rasuulku uu yidhi: dakhaltu ljannata, jannada ayaan galay, fara'aytu, waxaan arkay, qasran, qasri ayaan arkay, guri ayaan arkay. Ra'aytu alkowthara wa ra'aytu, waxaan arkay, alkowthara, webigii kowtharka ahaa ayaan arkay. Iطalactu fi ljannati, jannada ayaan eegay, fara'aytu, waxaan arkay, akharahaa, akthara ahliha, ehelkeeda ugu badan, kada wa kada, inay yihiin sidaas iyo sidaas. Iطalactu, waxaan eegay, fi nnaari, naarta, fara'aytu, waxaan arkay, kada wa kada, sidaas iyo sidaas ayaan arkay, dadka ehelkeeda inay yihiin noocaas iyo noocaas ayaan arkay. Faman zacama, qofkii sheegta, annahumaa, jannadii iyo naartii, lam tukhlaqaa, lama abuurin, qofkii yidhaahda oo arrinkaas sheegta, fa huwa, qofkaasi, mukadibun, wuxuu beeniyey, bilqur'aani, qur'aankii ayuu beeniyey, walaxaadiisi, axaadiistii ayuu beeniyey, walaxaadiisi rasuulilaahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga axaadiistiisa ayuu beeniyey. Walaa axsubuhu, malayn maayo, yu'minu biljannati wannaar, inuu rumaysan yahay janno iyo naar, qofkaasi inuu rumaysan yahay u malayn maayo, ayuu yidhi sheekha.
Waman maata, qofkii geeriyooda oo min ahli lqiblati, ahlu qiblada ka mid ah, muwaxidan, xaal uu yahay mid Ilaahay waxidaya oo towxiid ku geeriyooda, yusallaa calayhi, waa lagu tukanayaa, wayustakfaru lahu, Ilaahay ayaa dembi dhaaf loo weydiinayaa, walaa yuxjabu canhu, laga xijaabi maayo, alistikfaaru, istikfaartii loo diidi maayo oo laga xijaabi maayo, walaa tutraku asalaatu, salaadiina laga tegi maayo, calayhi, qofkaas in lagu tukado, lidanbin, dembi darteed looga tegi maayo oo adnabahu, uu dembaabay, sagiiran kaana, dembigaasi ama dembi yar ha ahaado, ow kabiiran, ama dembi weyn ha ahaadee, looga tegi maayo salaadii. Wa amruhu, arrinkiisa iyo caaqibadiisa dambana, ila Allahi tacaala, Ilaahay xaggiisa ayay ahaatay. Aakhiru risaala, risaalada meesha ugu dambeysa weeyaan. Walxamdu lilaahi waxda, Ilaahay keligiisa ayaa mahad iskale. Wasalaatuhu, nabadgelyadiisa, calaa Muxamadin alaha yeelo, wa aalihi, iyo ehelkiisa, wasalama, allaha nabadyeelo, tasliiman, nabadgelyo. Gadaal aan u noqono marka casharka cawadan. Waxaa moodaa inuu yar yahay, laakiin kelimaadkii hadda aan soo marnay oo dhan waa kelimaad culculus oo u baahan sidii mashaayikhda ay u fasireen, Ahlusunna waljamaacana ay u qabeen, in la kala saaro. Haddii kale waxay noqonaysaa qofka hadduu oo aan raacin hadaladii culammada ay yidhaahdeen, uusan raacin oo sida hadda sheekhu uu u duubduubay keliya oo u qaato, laba qolo midkooduu noqonayaa: ama takfiir iyo jamaacadii wuxuu galayaa, khawaarijtuu galayaa, ama murji uu galayaa, ama wuxuu galayaa muctasila ama qadariya. Afartaas ayaa ugu waaweyniya raafidada. Qoladan ayaa waxaa u ah ahlu bidca oo dhan afkaaraha kala duwan oo dhan meelaha ay u socdaan, axaadiidtii iyo aayaadkana tafsiir hawadoodii iyo sida iyaga u rabaan ayay u leexinayaan. Marka si aan qofka uusan ugu dhicin oo waddadii saxda ahaa ee Imaam Axmed bin Xambal iyo saxaabadii iyo taabiciintii iyo ahlu salafkii sidii ay u fasireen axaadiistaas ama aayadahaas inuu u raaco ayaan raacayna, haddii Ilaah yidhaahdo. Wannifaaqu huwa kufrun. Sheekh wuxuu yidhi: wannifaaqu huwa kufrun, munaafiqnimada waa gaalnimo. Nifaaqa asaaba gaal ah. Annifaaqu huwa, isaga uunba, alkufru ah, waa gaalnimo. Waxa weeyaan an yakfura billaahi, waa inuu qofka Ilaahay uu ku gaaloobo, oo wayacbuda gayruhu, Ilaahay khayrkiisa uu caabudo, wayudhira alislaama, islaamnimana uu muujisto, fi lcalaaniyati, si cad oo u muujisto, mithlu lmunaafiqiina, sidii munaafiqiintii, aladiina, kuwaasoo kaanuu ahaayeen, calaa cahdi rasuuli llahi sala Allahu aleyh wasalam, cahdigii rasuulka ahaayeen. Munaafiqnimaduna waa ogtihiin, wuxuu ku dhalanayaa markii dowladda islaamka ay xoogaysato, islaamka uu gacan sareeyo, ayay munaafiqiinta waxay isticmaalayaan si ay nafsadoodii iyo xoolahoodii iyo dhiigoodii oo u badbaadaan. Munaafiqay noqonayaan. Qofkan caqiida ahaan uma aaminsana oo calooshiisa iyo uurkiisa waxa ku jira waa gaalnimo. Marka si uu u badbaado ayuu wuxuu noqonayaa qof daahirkana wixii dadka muslimiinta ay rumaysnaayeen ka muuqda, baatinkiisana Ilaahay uu og yahay oo uu gaal yahay. Marka qofkaas oo kale waxaa lagula dhaqmayaa wixii daahirkiisa ka muuqdo, ilaa dembi cad oo qofka dembinimadiisa oo ay ku caddaato. Uurkiisa iyo niyaddiisa wixii ku jira looma qabsanayo. Nabi salaam raxmatullah, looma qabsanayo niyaddiisa. Laakiin qeexitaankeeda waxaa weeyaan waa inuu qofka gaalnimo caloosha uu ku qarsado, islaamnimona uu muujisto. So waxaa lagula dhaqmayaa daahirkiisa wixii ka muuqda oo ah islaamnimadii ayaa lagula dhaqmayaa. Saas darteed Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: ina almunaafiqiina fi darki alasfal. Dadka munaafiqiinta ah naarta waxay ku galayaan fi daraki alasfal, booska ugu hooseeya. Jannadii markii la isticmaalaya darajooyina la isticmaalay, darajoba darajaday ka saraysaa jannada loo isticmaalaa.
Naartana markay tahay midba midii kasii hooseysa ayaa loo isticmaalaa. Marka munaafiqiinta waxay galayaan oo gaaladii Ilaahay ku kufriyey ayay ka hoos marayaan, meesha ugu hooseeya ee naarta ayay galayaan, ayuu yidhi Ilaahay Qur-aankiisa: ina almunaafiqiina fi darki alasfal min annaar. Waa meesha ugu hooseysa guryaha basementiga, basement oo dhow yahay kaas. Wahada fi shani nifaaqi alictiqaadi, arrinkaasna waa nifaaqa qeybta ictiqaadka ah. Nifaaqa labaa loo kala qaybiyaa, mid ictiqaadi ah iyo mid camali ah. Mid ictiqaadi ah waa midka hadda sheekha sida uu u tilmaamay ay tahay inuu qofka islaamnimana uu muujisto, gaalnimada uu qarsado. Markaas waa midkaas, waa ictiqaadi, wuxuu aaminsan yahay ayaa waxaa ah nifaaqaas ah, arrinkaas ayuu aaminsan yahay oo Ilaahay ma aaminsana, haba muujisto laakiin ma aaminsana Ilaahay. Ilaahay aayadihiisa wuxuu ku yidhi aayad kale: yukhfuuna fii anfusihim maa laa yubduuna lak. Nafsadooda waxay ku qarinayaan waxaadan kuu muujinaynin. Gaalnimay qarsanayaan, ma muujistaan, islaamnimadii ayay muujisanayaan. Saas darteed marka nifaaq waxaa loo qaybiyaa labadan: mid oo qofka hadduu ku dhaco xeradii uu ka baxayo, iyo mid oo qofka aan xeradii ka baxaynin, oo ah midna waxaa lagu magacaabaa ictiqaadi, midna waa camali. U fiirsa marka, walmadkuuru fi lqur'aani huwa alictiqaad, midda qur'aanka lagu sheegayna waa midka ictiqaadka ah. Wa huwa almutawacidu calayhi bidaraki alasfal, kaas waa midka loogu ballanqaaday inuu ku waari doono naarta meesha ugu hooseysa inuu gali doono. Fahada huwa shanu nifaaq alictiqaadi ayaa saas ah. Yubtinuuna alkufra, gaalnimo ayay qarsanayaan, wayudhiruuna alislaam, islaamnimo ayay muujisanayaan. Wa qaala Imaamu Axmed bin Xambal: qowluhu sala allahu calayhi wasalam, ilaa nabiga hadalkiisa uu yidhi: halaathun, saddex, man kunna fiihi, saddexdaas qofkii laga helo ay dhexdiisa ay ahaato, fa huwa munaafiqun, waa qof munaafiq ah. Weliba xadiiska qayb kale ayaa ka maqan oo ahaa: wain saama wasallaa wazacama annahu muslim, haba soomo oo ha salaado oo haba sheegto inuu muslim yahay, qofkaasi waa munaafiq. Wahada alxadiidu marka xadiidkan kana muttafaqun calayhi weeyaan, waxaa soo saaray Imaamu Albukhaari iyo Imaam Muslim iyo Nasaa'i ayaa soo saaray. Min riwaayati Abaa Hureyra laga wariyay bilafdi: aayat lmunaafiqi halaatha, qofka munaafiqa calaamadiisa waa saddex. Akhrajahu Shaykhaani xadiidu bilafdi arbacun, lafdi kalena wuu ku yimid oo ahaa: arbacun man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisan, afar arrimood qofkii dhexdiisa ay ahaato kaana wuxuu ahaanayaa munaafiqan khaalisan, qof munaafiq ah oo baraxla. Waman kaanat fiihi, maxaa ku imaanaya kaade, waman kaanat fiihi khullatun, haye Maxamed.
يكفر بالله ويعبد غيره، maxaa laga wadaa?
Waa imaanayna, waa kusoo celinaa intaasoo dhan ii kaadi. Arbacun, afar, man kunna, qofkii ay ahaato, fiihi, dhexdiisa, kaana wuxuu ahaanayaa munaafiqan khaalisan, qof munaafiq oo baraxla ayuu ahaanayaa. Waman kaana fiihi khullatun, qofkii ay ahaato mid ka mid ah, khaslatun yani khullatun ay khaslatun ay ahaato, minhunna, oo afartaas ka mid ah, kaana fiihi khullatun min annifaaq, waxay ahaanaysa ay khaslatun min annifaaq, khaslo ka mid oo munaafiqnimo ayay ahaanaysaa. Xadiidkan kan ah waxaa laga wariyey waa riwaayata Cabdulaahi bni Cumar ayaa laga wariyey, radia allahu canhuma, Cabdulaahi iyo aabihiisaba Allah u naxariista, oo Cumar bin Khataab ahaa. Warawaahu Axmed ayaa wariyey oo Imaamu Axmed iyo Muslim min riwaayati Alxamaad bnu Salamata can Abi Hind laga warinayo. Wahada fi shani nifaaqi alcamali, arrinkan waa marka nifaaqa camaliga weeyaan. Afar arrimood waa inoo imaan doontaa sida uu ku fasiraya Imaamu Nawawi iyo Imaamu Ibnu Qayim, culammada tafsiirka ay saarayaan waa noo imaan doontaa. Waxay yidhaahdeen oo nabigu wuxuu yidhi afar arrimood qofkii laga helo wuxuu noqonayaa munaafiq khaalis ah. Marka afartaas arrimood ilaa uu qofka uu ka tago, haddii hal xabo ka mid ah, waa hal xabo oo munaafiqnimadii ayay ahaatay. Marka saddexdii aan soo sheegnay, kuwa kalena insha Allah dibay ka imaan doonaan. Saddexdii oo ahaa halaathatu man kunna weli ma uusan caddayn, waa gadaalay ka imaan doonaan insha Allah. Marka sheekhu wuxuu yidhi: alawalu huwa nifaaqu alictiqaadi, kan hore oo aayadaha ku soo arooray oo sheekha fasiray oo uu yidhi inuu qofka gaalnimo uu qarsado, islaamnimona uu muujisto, Waa midka aayadaha Qur-aanka ku soo arooray. Kaas waxaa la yidhaahdaa waa nifaaq ictiqaadi ah. Kan oo qofka diinta uga baxayo waa kaas. Wanifaaqu huwa alkufru an yakfura billaahi, inuu Ilaahay ku gaaloobo, oo wayacbuda hayruhu, Ilaahay khayrkiisa caabudo. Ilaahay khayrkii wuxuu ay caqiido u tahay inuu caabudo Ilaahay khayrkiisa, diintuu raba aad ama sanam ha noqoto ama wax kale ha noqdaan, wax alla wixii Ilaahay khayrkiisa la caabudo oo dhan waa shirki. Marka wuxuu aaminsan yahay Ilaahay khayrkiisuu aaminsan yahay oo gaalnimadaas ayuu aaminsan yahay. Wayudhiru, wuxuu muujisanayaa alislaam fi lcalaaniya, si muuqatana wuxuu u muujisanayaa, u caddaysanayaa islaamnimadii. Marka taas waa marka midda oo qofka diinta uga baxayo. Mathalu lmunaafiqiin, weliba sheekhu wuu sii tilmaamay, wuxuu yidhi: mithlu lmunaafiqiina, munaafiqiinta ayuu la mid yahay, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaa calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Fahada annifaaqu waa ictiqaadi wa huwa almutawacidu calayhi bilkhuluudi binnaar. Kaas waa midka ictiqaadiga ah oo qofka naarta uu ku waarayo. Soo ma jeed? Wa ama alcamali, midka camaliga ah, faqad dalla calayhi biqowlihi rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, nabiga hadalkiisa ayaa tilmaamay: ثلاث man kuna fiihi fahuwa munaafiqun. ثلاث, saddex arrimood, man kunna, qofkii ay ahaadaan, fiihi, dhexdiisa, fahuwa, qofkaasi, munaafiqun, waa qof munaafiq ah. Sheekha marka wuxuu yidhi: qaala hada cala ataqliidi, waa adkayn oo calaa sabiili taqliidi weyan, waa adkayn ayaan narwiha aan u warinaynaa, kamaa jaaat, siday u timid ayaan u warinaynaa, anagoo ku adkaynayno inay dadka ay ka cararaan. Walaa nufasiruhaa, u fasiri maynuu yidhi. Walaa nufasiruhaa litadilla faacilatan lizajri, si ay u ahaato mid canaanteeda fusha siduu nebigu ugu soo arooray, liana ala'immata fasaruuha, imaamyada say u badan yihiin oo dhan way fasiraan, xataa Imaamu Axmed ayaa fasiray. Laakiin haddii cumuumkan sababta hadda uu ugu deeyay ciladeeda wuu sheegay si dadka munaafiqnimada iyo arrimahan xunxun ee akhlaaqda daran ay uga cararaan. Majid waa beentiyaa ka mid ah, oo khiyaanadiyaa ka mid ah, oo ballanka bixiyaa ka mid ah, faajirnimadiyaa ka mid ah. Soo ma jeed? Waxyaalahaas oo akhlaaqda xun inay ka cararaan, si ay uga cararaan darteed ayaan sideedii u fasiri maynuu yidhi cala taqliidi, yacni fahuwa munaafiqun kama ya'tii fii wasfi alkufri, sida kufrigaba uu ku imaan doono, fahuwa kaafirun, oo arrinkan kaafirkan uu isticmaali doono. Uu leeyahay sheekhu wuxuu yidhi oo xadiidkii nabigu uu soo qaatay: laa tarjicuu bacdii kufaaran, gadaashayda ha noqonina kuwa gaala ah. Marka gaalnimadan ayadana looma jeedo gaalnimadii oo qofka ka saaraysay diinta. Falculamaau muttafiquuna, culammadana waa isku raacsan yihiin arrinkaas, oo man salafana asaalixiin, dadkii horeeyey ee salafkii hore ah way isku waafaqsan yihiin, kama qaala Imaamu Axmed, sida uu yidhi: yaquuluuna, waxay leedahiin, hada cala ataqliidi weeyaan, arrinkan waa canaan iyo adkayn, narwiiha aan u warinayna kama jaaat walaa nufasiruhaa. Waqad caqada imaamu alcalaamatu Ibnu Qayim, wuxuu soo raray arrinkaas kitaabkiisa ah Madaarik Saalixiin, wuxuu ku soo raray faslan badiican cala anifaaqi alakbar. Fasal dhan ayuu keenay munaafiqnimada oo qofka diinta uga baxayo iyo nifaaqa yar asoo ku kala caddaynayo. Iyo noocyada sifaadka iyo tilmaamaha ay leeyihiin ehelkeeda, iyo maca taxdiiri minhu, in laga digtoonaado, iyo watanfiiri, in laga cararo, min alinsaafi, in lagu tilmaansanaado tilmaamahaas bihi uu munaafiqiinta u sugnaadeen. Asuuquhu ilayka, marka arrinkaas ayaan kuu soo aroorinayaa, casa an yakuuna fiihi tadkiiran wacidatan, si ay u noqoto waano iyo wacdi ay u noqoto ayuu yidhi. Qaala imaamu Ibnu Qayim raximahu llah: wa ama anifaaqu, munaafiqnimada, faddaa'u alcudaal, waa cudur dadan, albaatina ee qarsoon, alladii yakuunu rajulu mumtali'an fiih minhu, wuxuu ahaanayaa qofka mid ka buuxa, wa huwa laa yashcuru, asoonan ogeyn. Fainahu amrun khafiyun cala annaasi, waa arrin dadka ka qarsoon. Wa kaiiran maa, sida u badan waxyaalaha oo yakfii oo qarsoomaya, calaa man talabasa bihi fayazcumu annahu muslix. Weliba dadka aada ugu qarsooma waa dadka ku labista oo sheegta annahu muslixun, inuu dadka islaaxinayo. Aayadihii Qur-aanka Suurat Lbaqarana Alaa inahum hum lmufsiduuna walaakin laa, inamaa naxnu muslixuun, anaga waxaan nahay kuwa muslixiin ah. Qofkan marka wuxuu isku haystaa ama dadka ka dhaadhicinaya inuu muslix yahay, wax hagaajinayo, laakiin waa mufsidiin ayuu Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay. Marka dadkaas ayay ugu daran yihiin ayuu yidhi. Marka laba nooc ay u qaybsamaan. Nooca hore waa akbar iyo waa asqar. Nifaaq akbar oo qofkii xeradii islaamka uu ka baxayo, iyo wa asqarun iyo nifaaq oo yar oo qofka xerada asalkii iimaanka uusan ka baxaynin, laakiin dembi weyn ay tahay. Falakbaru marka kan weyn yuujibu alkhuluudu fi nnaari, naarta ayuu ku waarayaa. Fi darki asfal, naarta meesha ugu hooseysa ayuu galayaa oo ku waaraya weliba. Wa huwa qofkaasi an yudhira lilmuslimiina iimaanuhu, inuu muslimiintii iimaankiisa u muujisto inuu Ilaahay rumaysan yahay, iimaanuhu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir, inuu intaan rumaysan yahay. Marmarka qaar xataa dagaalada jihaadka nabigu uu galaya ayay la galaayeen, soo ma jeed? Wa huwa fi lbaatini munsalikhu min dalika kulli, intaasoo dhan gudihiisana waxaa ka siiban uusan ku jirin yani islaamnimo wax la yidhaahdo iyo iimaan. Waa beenlow oo ku gabanaya diinta. Laa yu'minu billaahi, Ilaahay ma rumaysna, wuxuu soo dejiyey oo Qur'aankana ma rumaysna, oo rasuulkiisa ma rumaysna. Haddana sidaas ay tahay wuxuu muujisanayaa arrinkaas si uu ammaan u helo ama si uu wuxuu jecel yahay oo ah inay gaalada ay guulaystaan uu jaajuus ugu ahaado. Soo ma jeed? Marka waa kaas, waa qofka waxa xerada ka saaray, mana ogaan karo ilaa Ilaahay ma ogi. Masaajidkay kugula jiraan, jihaadkay kugula jiraan, meel kastay kugula jiraan. Intaan oo dhan waxay ugu jiraan waa lugooyo iyo inay muslimiinta ay kala jebiyaan. Soo ma jeed? Marka kaas waxaa lagu magacaabaa waa nifaaq alakbar. Falakbaru yuujibu alkhuluudu fi nnaar, marka naarta ayuu waajibinayaa inuu ku waaro. Sababtu maxaa yeelay qofkaasi wuxuu dilaaciyey Ilaahay asturkiisa ayuu dilaaciyey. Wa kashafa asraarahum, muslimiintiina sirtoodii wuu faafiyey, oo Ilaahay asna wuxuu fashiliyey sirtoodii fi lqur'aani ayuu ku fashiliyey. Arrimahoodii oo dhan Ilaahay ayaa banaanka soo dhigay. Qaala Ibnu Mulayka wuxuu yidhi: adraktu, waxaan soo haleelay 30 min asxaabi Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, 30 qof oo saxaabadii nabiga ayaan soo gaaray. Kulluhum dhammaantooda yakhaafu nifaaqa calaa nafsihi, mid kastaba nafsadiisa wuxuu ka cabsan jiray inuu munaafiqnimo uu ku dhaco ayuu ka cabsan jiray. Maa minhum axadun yaquulu, qof ayaga ka mid ah muusan jirin oo dhaha ina iimaanahu, iimaankiisa ka iimaani Jibriil, aniga iimaankayga sidii Jibriil oo kale waaye ama Mikaa'iil oo kale waaye, qof dhahaya ma jirin. Mid kastaba oo saxaabada ka mid ah wuxuu ka cabsan jiray munaafiqnimuu ka cabsan jiray. Wadukira, waxaa lasoo xusay oo lasoo sheegay can Xasan Albasriyi laga soo wariyey inuu yidhi: maa amina, aamin ma noqdo oo Ilaahay makrigiisa kama aamin noqdo ilaa munaafiqun, qof munaafiq ma ogi. Wamaa khaafahu, ma cabsado ilaa mu'minun, qof mu'min ma ogi, qof kalena ma cabsado. Yacni Ilaahay makrigiisa kama aamin noqdo ilaa qof munaafiqa ma ogi, oo qofna yani wamaa khaafahu ilaa mu'min, Ilaahay makrigiisa kama cabsado ilaa qof mu'min ah ma ogi. Ma jeed saxaabada sidaas darteed annahu kaana yaquul, walaqad dukira bacdu saxaaba, le saxaabada qaar waxaa laga soo sheegay annahu kaana yaquulu, inuu ku ducaysan jiray oo uu dhihi jiray fii ducaa'ihi: allahuma inii acuudu bika min khushuuci nifaaq. Waqiila wamaa khushuucu nifaaq? Qaala an yura albadan khaashican waalqalbu gayru khaashicin lilah. Allahuma ya Allah yow inii acuudu bika min khushuuci nifaaq, Ilah waxaan kaa magan galayaa khushuuca dadka munaafiqiinta. Markaasaa la weydiiyey, waqiila waxaa la yidhi: wamaa khushuucu nifaaq, oo nifaaqa khushuuciisu muxuu yahay? Qaala, markaasu wuxuu yidhi: an yura albadan khaashican, qofka jirkiisii waxa ka muuqdo inuu khushuucsan yahay in loo arko, waalqalbu gayru khaashicin, qalbigiisana aan khushuucsanayn. Ma jeed? Hore u soco. Takfiir alcusaat u imaa. Marka gaalaysiinta la gaalaysiiyo dadka ku dhaca, maxaa la yidhahdaa, dembiyada, sida axaadiista hadda oo uu sheekhu soo Guuriyey oo kale. Qaala qowluhu, sheekh wuxuu yidhi: laa tarjicuu bacdii kufaaran dullaalan yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Laa tarjicuu, ha u noqonina, ha noqonina, bacdii gadaashayda, kufaaran kuwa gaala ah, dullaalan oo weliba dhunsan, yadribu garaacaya, bacdukum qaarkood, riqaaba bacdin qaarka kale qoorahooda garaacaya, yacnii ayagoo luqunta ka garaacaya. Qooraha haddaan dhihi qoorihii hoose ma ah, waa qoortan qaarkiin qaarka kale uu qoorta goynaayo, soo ma jeed? Rawaahu Bukhaariyu weeyaan bigayri lafdin, lafdigan asoon ku jirin ayaa Bukhaari weydiiyey oo dulaanan oon ku jirin, oo uu yidhi: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Saas ayuu kusoo wariyey Imaam Bukhaari. Dulaalanta waxaa soo wariyey Imaam Axmed. وهي عند البخاري ومسلم إيا أحمد كلهم من حديث أبي بكرة رضي الله عنه أيا لغا وريي، وفيه ضلالا ويكجرتا بدلا من كفار أيضا. وهي عند مسلم ولغا سو وريي على شك أيضا، راوي وشكيه أو يري لا ترجعوا بعدي كفارا أو ضلالا، شك راوي أسو شكري إنه نبي كفارا ويري أما ضلالا ويري. وهكذا من غير أحمد نوى لغا سو وريي لا ترجعوا بعدي كفارا أو ضلالا على شك أيضا أي تهي. هذا حديث هو صحيح، waxaa wariyey imaamyada hadda aan soo sheegnay oo Axmedna uu ka mid yahay. وذكر إمام أحمد wuxuu xusay meeshaan uu ku cadeeyay laa tarjicuu bacdii kufaaran dullaalan yadribu bacdukum riqaaba bacdin uu yidhi ayuu sheegay. Sidaas oo kale xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Hadday kulmaan labada qof ee muslimiinta seeftooda, hadday kulmaan oo ay dagaalamaan, falqaatilu midka wax dilay iyo walmaqtuulu mid kala dilayba fi nnaari, naarta ayuu ahaaday. Markaasay saxaabada weydiiyeen: ninkan wax dilay waa la gartay alle, ee ninkan la dilay muxuu naarta oo ahlu naar ku noqday? Nebigu wuxuu ku tilmaamay: innahu kaana xariisan liqatli saaxibihi, wuxuu ku dadaalayay inuu saaxibkiis asna uu dilo, ee waa laga gacan sareeyey. Waa xadiis asna muttafaq ah, waqad sabaqa, wuu soo hormaray. Marka axaadiistan oo dhan oo gaalnimada ay tilmaamayso waa midka ictiqaadiga ma ah, waa midka camaliga ah. Midka ictiqaadiga ma ah oo qofka diinta uga baxaya ma ah. Maxaa yeelay haddii saas lagu fasiro oo laa tarjicu bacdii kufaaran oo gaalnimadii caddayd lagu fasiro, waxaa soo hoosgelaya qof kasta oo muslim ah oo muslim kale ay dagaalameen oo uu dilay inuu noqdo murtad, iyo laba qof kasta oo isdagaalantay, hadday jamaaco yihiin iyo hadday laba keli ay yihiin, wuxuu noqonayaa murtaduu noqonaya. Marka caqiidadaas haddaa qaadatidna caqiidat alkhawaarij waay, alkhawaarij caqiidadooda waay, ama alwaciidiya dheh ama alkhawaarij dheh waa ama takfiir dheh, caqiidadoodii weeyaan. Qofka hadduu dembi weyn uu ku dhaco inuu gaal yahay. Laakiin caqiidatu Ahlusunna Waljamaaca arrinkaas laguma banaynayo, waa dembi culus oo qofka naar uu ku mutaysanayo, naar uu ku galayo. Hadduu qofka qof muslim ah si mutacamid ah weliba ula kaca oo u dilo, aayadihii Qur'aankana way ku soo arooreen, axaadiid fara badan way ku soo arooreen, waa dembi weyn oo kabiiro ah weeyaan. Sidaas oo kale nebigu wuxuu sheegay: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Sibaabu lmuslimi, qof muslimka ah marka in la caayo, fusuuqun waa taaca ka bax. Ilaahay taacadiisuu jebiyey, Ilaahay awaamirtiisa ayuu jebiyey oo ahayd qofka muslimka inuu ilaaliyo cirdigiisa iyo sharaftiisa inuu ilaaliyo ahayd. Marka faasiq wuxuu ku noqday wuxuu jebiyey awaamirtii Ilaahay, taacadii Ilaahay ayuu ka baxay. Wa qitaaluhu, inuu dilana, kufrun waa gaalnimo ayuu ku tilmaamay nabiga, wa huwa muttafaqun calayhi. Marka ahlu sunnaha waxay isku waafaqsan yihiin dhammaantood calaa ana murtakiba alkabiira, qofkii dembiyadan waaweyn ku dhaco, laa yukfuru kufran yanqulu can ilmilla bilkuliya, ma gaaliyoobo, yacnii qofkii kama guuro diintii oo dhan bilkuliya, kama qaalat alkhawaarij, siday khawaarijta tiri oo kale. Id low kafara, hadduu khawaarijteeda la qaadan lahaa, ma imaadeen in qofka markuu qof uu dilo in laga bixiyo diyo. Diyadiiaa meesha ka bixi lahayd oo muslimiin xaaskiisa ka furmaysa, qubuurihii muslimiinta lagu aasaynin, dhaxalkii aan la dhaxlaynin, waa gaal caduu noqonaya markaas.
Laakiin aayadihii Qur-aanka waxay tilmaameen: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa. Haddii laba kooxood oo mu'miniinta ka mid ah, Ilaahay wuxuu u qiray inay weli iimaan ay leeyihiin, lagama saarin xeradii, lagama saarin. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu wanaajiya baynahumaa bilcadli, faaslixuu baynahumaa bilcadl. Ayadaan qaldamiya qanuuna maqlayaa. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa bilcadli, cadaalad u sameeya oo heshiisiya. Soo ma jeed? Ilaa ay soo noqoto midii xadgudubka samaysay, ay cadaaladda ay u soo noqoto. Haddii ay soo noqotona, markaas dee waa walaalihiin. Inama almu'minuuna ikhwatun. Qaybta aayadda qaybta labaad waxay leedahay mu'miniinta oo dhan waa walaalo. Sow iimaankiyaa loo qiray. Dagaalkan hadduu dhaco, waa taqaanaa, dadaa la dilayaa, xoolaa la burburinaya, wax kastaa dhacaya, laakiin lagama saarin diintii, lagama saarin oo gaal lagama dhigin. Soo ma jeed? Marka cid kastoo kabiiro dadka ay ku gaalaysiisa waxay qaadatay caqiidadii khawaarijta ayay qaadatay. Qisaastana sidaas oo kale, mar hadduu gaal uu noqdo qisaastii lagama qaato. Faman cufiya min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruufi wa adaaun ilayhi biixsaan. Qofkii qofka laga dilay iyo waxaa walaal layskaga dhigay midkii wax dilay, haddii uu u cafiyo dilkii la dili lahaa loo cafiyo, asna facalayhi faitibaacun, ay facalayhi waxaa dushiisa ahday itibaacun inuu raaciyo iyo wa adaaun biixsaanin, inuu diyadii bixiyo si wanaag uu bixiyo, uusan ku dhibin dadkii. Soo ma jeed? Marka walaalaa layskaga dhigay. Saas oo kale qofkii zinaystaa soo hoosgalaya oo xadiidu soo arooray, qofkii tuugada ahaa, kii khamrada cabay, intaan oo dhan waa dunuub waaweyn oo qofka naar ku mutaysanayo. Soo ma jeed? Laakiin ma diidayso qofkii in janaaso lagu tukado, in oo Ilaahay naxariistiisa loo weydiiyo, asagoo la ogyahay inuu khamro cabaay. Nabiga xilligiisa ayaa dhacday nin intuu khamro soo cabo ayaa la karbaashay, mar labaad la karbaashay, mar saddexaad mid saxaabiga ka mid ah, saxaabada ka mid ah, Ilaahay lacnadiisa ha ku fogeeyo uu dhahay. Badanaa inta jeer ee lasoo celcelinayo nabigaa maqlay oo wuxuu yidhi: walaalka ha ku caawinin shaytaan oo ha lacnadin, Ilaahay rasuulkiisuu jecel yahay. Asagoo ninkii oo weli khamradii iyo magaciisa iyo weli cuquubadii maxkamadda ay ku socoto lagu fulinayo oo ayaa haddana nabigu wuxuu sheegay Ilaahay rasuulkiisa inuu jecel yahay. Marka dembiga waa dembi weyn oo hadday maxkamad islaami ay jirtana way maxkamaday u saaraysa hadday ku caddaato, laakiin laguma gaalaysiinayo qofkii. Soo mada xerada looguma saarayo. Hore u soco. Arrinkaasna waa ijmaaca ku soo arooray qofka zinaysta ama tuugga ah ama qadfiga inaan la dilaynin, bal yuqaamu calayhi alxad, xadkii uu dembigii uu galay ayaa xad loogu oogayaa. Murtad ahaan looma dilayo qofkaas, murtad waaye, wuu zinaystay, hala dilo lama dhahayo. Ahlu sunnaha arrinkaas waa isku waafaqsan yihiin, laakiin qolooyinka oo waciidiyada ama khawaarijta iyaga agtooda wuxuu ka yahay waa gaal. Soo ma jeed? Qolo kalea ka soo horjeeda qoladaas oo ah murji'a, ayagana waxay leeyihiin mar qofka hadduuba laa ilaaha illa Allah uu yidhaahdo, dembi kasta oo uu galo waxa waaye laa yaduru aliimaan maca adamb, laa yaduru maca aliimaani dambun, iimaanka maciisa dembi wax kama dhigo. Waa iska soo horjeedaan labadan qolo. Ahlu sunna marka labadaan ay u dhexeeyaan, ahlu sunnaha labadaan ay u dhexeeyaan. Qofka kelimadii iyo kelimadii uu rumeeyey ayuu iimaan ku leeyahay, wuxuuna naaqis uu ku yahay dembigii uu galay ayuuna iimaankiisa naaqis uu ku leeyahay. Lama siinayo isimkii oo iimaan kaamilu leeyahay sida murji'ada oo kale lama dhahayo, lagama saarayo iimaan oo dhan malaha, wuu gaaloobay sidii oo khawaarijta iyo muctasilada oo kale lama dhahayo. Muctasilada ayadana waxay leeyihiin waa mansilatun bayna mansilatayni, qofkan gaalna lama dhahayo oo muslim lama dhahayo, gaal islaamnimadiina uu ka baxay, gaalnimona ma uusan gaarin ay dhaheen, laakiin aakhira hadduu dhinto naartuu ku waaraya ay dhaheen. Marka iyadana waa caqiido khariban weeyaan. Soo ma jeed? Marka ahlu sunna waxay leeyihiin ina murtakib alkabiira mu'minun biiimaanihi, iimaankiisa ayuu mu'min ku yahay, faasiqun bikabiiratihi, wuxuu faasiq ku yahay kabiiradiisa, wa annahu laa yahbutu lahu aliimaan almutlaq, iimaankii kaamilka ah looma qiraayo, walaa yunzacu mutlaqu liimaan, iimaankii naaqiska ah oo asalkiina lagama siibayo. Soo clear ma aha?
Hore u soco. Waxaa la mid ah axaadiista ku soo arooray arrinkaas oo sheekha uu keenay: man qaala liakhiihi yaa kaafir, qofkii walaalkiisa ku yidhaahda yaa kaafir, gaal yahow, faqad baa'a biha axaduhumaa. Kelimadaasi waxay dhacaysaa labada midkood: in qofkii gaal lagu yidhi uu gaalnimadii ay ku caddaato, uu gaal noqdo, ama in qofkii yidhi ay kelimadaas ay ku soo noqoto. Marka ayada naftirkeeda mid caqadi ma aha, waa mid camali ah, oo qofkii haddii oo qofkii uu yidhaahdo inuu xiradii ka baxayo ma aha. Maxaa yeelay gaalnimada waa xukun sharci ah oo Ilaahay iska leh, Ilaahay iyo rasuulkiisa iska leh. Ciddii ay gaalaysiiyaan waa la gaalaysiinaya, ciddii ayaga aan gaalaysiinin de waxay idinka dhexeeya oo yaryaro ah aday diinta ugama saari kartid. Markaa diinta aad ka saaraysa waa inaad u martid xukunkii, waa inuu shuruudii uu oofsado, mawaanicdii u diidi lahayd gaalnimadana meesha ay ka baxdo. Soo ma jeed? Marka cid kasta gacanta looma gelinin, waxaa loo geliyey qofkii qaadiga ahaa, muslimka ahaa. Weliba laftirkiisa tahdiida kusoo aroortay. Qofka qaadiga ah oo muslimka ah, xukunkii caadiga ahaa oo dadka ka dhexeeyay markuu xukumaayo, hadduu cadaalad sameeyan inuu ahlu janno yahay, hadduu oo dulmi uu sameeyan inuu ahlu naar yahay, hadduu asoo jaahil ah jaahilnimo wax ku xukumana oo ahlu naar yahay. Saddexdaas goondiga kusoo arooray. Marka maxaa u malaynaysaa qof dhiiggiisii iyo xoolihiisii iyo nafsadiisii la dhaafsiinayo? Marka ma sahlana, soo ma jeedin? Waxaa la mid ah axaadiista soo arooray mithla kufrun oo sheekha keenay: kufrun billaahi tabara'un min nasabin wain daqa. Tabara'un min nasabin, qofka nasabkiisa oo beri uu ka noqdo, ani reer hebel maihi oo hebel ima dhalin oo reerkaas kuma abtirsado, nasabkiisa hadduu beri ka noqdo oo uu diido, wa in daqa, haba yaraadee, waa kufrun billaahi, waa gaalnimo. Soo ma jeed? Marka arrinkan oo ah qofka inuu reerkuu ka dhashtay iyo aabbihii dhalay ayaa gaalnimo lagu tilmaamay. Marka gaalnimadan ma aha gaalnimadii diinta ka saaraysa ma aha, waxay la mid tahay tii hore oo ahayd sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun ayay la mid tahay. Xadiidkan waxaa wariyey Imaam Axmed, Daarimi wagayruhumaa ayaa wariyey. Imaamu Albanina wuu saxiix yeelay, Jaamicu Saxiix ayuu ku saxiix yeelay. Wa qaala Imaamu Axmed raximah llah: wanaxwu hadihi alaxaadiis, axaadiistan iyo wixii la mid ah, mima saxa, wixii saxiix noqday oo xufida la xifdiyey, fa inaa anagu nusallimu, waan badbaadinaynaa, lahu, rasuulkaan u badbaadinaynaa, yacni siday yihiin ayaan u badbaadinaynaa, wain lam naclam tafsiiraha, tafsiirkeeda xataa ayaanan garanin, walaa natakalamu fiiha, oo ka hadli mayno, walaa nujaadilu fiiha, ku murmi mayno, walaa nufasiru hadihi alaxaadiisi, axaadiistaan fasiri mayno, ilaa waxaan ku fasiraynaa mila maa jaa'at, sidii ay u timid oo kale. Laa narudduhaa, celin mayno oo diidi mayno, ilaa bixaqin biaxaqi minha, mid ayada kaga xaqnimo badan xagga sixada kaga xaqnimo badan layn ku radin karnaa. Yani xadiid kale oo midkan ka saxiixsan haddii aan helno arrinkaas diidayo, xadiidka saxiixa ayaan qaadanaynaa. Qaala imaam wuxuu yidhi nusallim waxaa loola jeedaa waa maqsadka oo salafkii hore ay mari jireen weeyaan, oo Imaamu Axmed sida hadduu uu maray oo min ahli sunnati, an tabqa calaa xaaliha, xaaladeeda inay ahaato. War arrinkan gaalnimo waay, ka joog. War arrinkan waa munaafiqnimo, ka joog. Qofka in looga digo macnaheeda kama dhalanayso. Marka in qofkii la gaalaysiiyo kama dhalanayso. Liyabqa zajru waadixan, si canaanta ay u caddaato fiiha. Okay, walaakinse culammadii oo dhan markii ay soo baxday khawaarijtii, marka caqiidadeeda axaadiistan intay qabsadeen ayay muslimiintii gaalaysiinayaan. Qofkii been sheega waa gaal, qofkii oo axaadiistii hadda aan soo akrinay oo dhan, qofkii aabbihiisa aabba aan ahayn ama qabiilkiis qabiil aan ahayn sheegta waa gaal. Arrimahaas markii ay soo baxeen ayaa culimmadii waxaa loo dhibaato geliyey inay fasiraan. Marka liannahum lama ucniya alwaciidiya akhaduu daahira nusuusi, nusuustii daahirkeeday qaateen, min gayri jamcin baynahuma, ayagoo nusuustii aan jamcinin. Wajtara'uu, way ku dhiiradeen, kafaruu lmuslimiina bigayri muujibin. Marka muslimiinta waxay ku gaalaysiiyeen waxaan gaalnimo ahayn. Soo ma jeed?
Waxaa ka mid ahaa Imaam Axmed naftirkiisa ka mid ahaa. Markaase waxay bilaabeen inay fasiraan kelimadii kufriga oo ereyga kufrun duuna kufrin oo imaam oo laga soo guuriyey Ibn Cabaas, kufrun duuna kufrin wahada fusuuqun duuna fusuuqin iyo wa dulmun duuna dulmin wahada nifaaqun duuna nifaaqin, ayagoo u kala saaraya mid kastaba akbar iyo asqar u kala saaraya. Midna waa gaalnimadii cad, midna gaalnimadaasi ayay ka sokaysaa oo magacii gaalnimada waa la siinaya, laakiin qofkii xirada lagama saarayo. Arrinkaas markii ay dhacday, yani ay soo baxeen qoladaasi, ayaa culammadii u istaageen inay arrinkaas ay radiyaan. Maxaa yeelay aqwaam oo dadkii ka mid ah waxay shaqo ka dhigteen inay muslimiintii arrimahaas ay ku gaalaysiiyaan, ayagoo diintii waasac ahayd ay ciriiri ka soo dhigeen, ayagoon kala saaraynin kufriga kii camaliga ahaa iyo kii oo caqadiga ahaa, kii caqiidada ahaa iyo kii camaliga ahaa, ayagoon kala saaraynin ayay dadkii wada gaalaysiiyeen. Fadannuu anfusahum calaa shayin min alcilmi, weliba waxay isku haystaan inay cilmi ay hayaan. Wainamaa hiya shubahaatun ka shubahaati aslaafihim min alkhawaarij, waa shubhooyinka khawaarijta ku dhaceen ayay ayagana ku dhacay, aladiina kafaruu lmuslimiina bidunuubi walmacaasi, dadka muslimiinta ku gaalaysiiya dunuub iyo macaasi. Soo ma jeeda? Sheekha marka wuxuu yidhi kufriga wuxuu u qaybsamaa laba qaybood oo ah akbar iyo asqar. Akbarka waxaa weeyaan waa aslul iimaan ayuu diidayaa, qofka iimaankii oo dhan ayuu banaanka ka baxaya. Asqarkana yunaafi kamaaluhu, iimaanka kaamilnimadiisu ayuu diidayaa. Saas darteed ayuu wuxuu u soo arooriyey axaadiistan faraha badan ayuu soo arooriyey oo ay kulligood dhammaantood ay soo hoosgalayaan inay yihiin kufriga oo camaliga inay yihiin ee caqadiga aysan ahayn. Maxaa yeelay kufrul akbar naftirkiisa qaybo fara badan ayuu u qaybsamaa oo ah qaybihiisa waxaa ka mid ah aljahlu waltakdiib wa kufru ljuxuudi wa kufru lcinaadi walistikbaar, dhammaantooda waa gaalnimo, iyo wa kufru lnifaaq wa kufru shak. Ilaa iyo shan qaybood ayay culammada ka dhigaan, laakiin shantaas oo dhan waa midii diinta banaanka looga baxaya oo aayadaha Qur-aanka ku soo arooray. Ilaahay asagoo beeniinta iyo jaahilnimada ka hadlaya wuxuu yidhi: Aladiina kadabuu bilkitaabi wabima arsalna bihi rusulana fasawfa yaclamuun. Aladiina kadabuu, kuwii beeniyey, soo ma jeed, bilkitaabi, kitaabkii ay beeniyeen, iyo wabima arsalnaa, iyo cidaan usoo dirnay oo rusushii loo soo diray oo waxaan usoo dirnay oo rusushii ah ayay beeniyeen. Marka taasi waa kufrun oo takdiib ah. Sidaas oo kale wa acrid can iljaahiliina, kuwa jaahiliinta ah ka jeeso. Waa jahligan waa mid xeradii ka saaraya qofka. Marka noocyadaas oo dhan waxay ka mid yihiin, hadduu juxuud yahay iyo hadduu cinaad yahay, dhammaantood waa wixii oo ay xerada banaanka uga baxayeen. Soo ma jeed? Qofka asoo xaqii yaqaana ayuu haddana diidaya. Kufru juxuuda lagu magacaabaa. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Maxaa yeelay waxay yaqiinsanaayeen xaqii baatin ahaan inuu xaq yahay way ogyihiin, walaakin yukadibuunahu daahiran, daahirkana way beeninayaan. Marka ama daahirka ha ku beeniyo ama munaafiqnimo ha noqdo, midaasi waa midii diinta looga baxayay, ama ha noqoto mid cinaad iyo istikbaar ha noqoto, intaas oo dhan waa wixii gaalnimada looga baxayay. Laakiin midka hadda oo anaga aan kala saarayn waxay tahay kan weyn maaha, midkan yar oo dadka muslimiinta lagu gaalaysiin. Wa ama alkufru nifaaq fahuwa kaasi dhe maa kaana bicadami tasdiiqi alqalb, qofka inuu qalbiga uusan ka rumaynin ayaa waxaa ah kufrigii weynaa. Soo ma jeed? Taas darteed wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Waxay aayadaha munaafiqiinta ku soo arooray oo dhan waxay gelayaan kufrigaas oo akbarka ah. Wazaada calaamatu Ibnu Qayim, asna wuxuu ka dhigay shan ayuu ka dhigay oo shaki ayuu kusoo daray. Qofka diintiisa ka shakisan yahay asna wuxuu noqonayaa qof xeradii ka baxay. Laakiin kufriga camaliga ah alladii laa yakhruju min almilla, midka aan diinta looga baxaynin, fahuwa kullu macsiyatin, macsiyo kasta atlaqa calayha shaaric, oo sharciga uu ku sii daayay ismu lkufri, kufrinimo uu ku sheegay, maca baqaa'i liimaani, iimaankiisana baaqi uu yahay, calaa caamilihi, qofkii ku camalfalaayana iimaanka asalkii wuu joogaa, iimaankii oo dhan kama bixin, sida axaadiistan kusoo aroortay oo dhan.
Oo laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin, sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Intaas oo dhan waxa weeyaan waa nifaaq camali weeyaan ee ictiqaadi ma ah. Waxaa ka mid ah axaadiista ku soo aroortay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, walaa yasriqu xiina yasriqu wahuwa mu'minun, walaa yashrabu alkhamru xiina yashrabuha wahuwa mu'minun, waltawbatu macruudatun bacdu. Laa yaznii, ma zinaysto, azaani, kii zinaysanayay, xiina yaznii, wakhtiga uu zinaysanayo, wahuwa mu'minun, asagoo iimaankiisa kaamil ah ma zinaysto. Ilaahay iimaankuu ka qaadayaa, markaasuu xaaraantii u dhacayaa. Walaa yasriqu, ma xado, xiina yasriquhaa, kii wax hadaayay, ama xiina yasriqu, midkii wax hadaayay ma xado, wahuwa mu'minun, asagoo iimaan kaamil ah ma hado. Walaa yashrabu alkhamra, khamrada ma cabo, xiina yashrabuhaa, markuu uu cabaaya, wahuwa mu'minun, asagoo iimaankiisa kaamil uu yahay ma cabo. Watowbatu, towbadana, macruudatun bacdu, towbada qofku way u furan tahay. Sidaas oo kale xadiid kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: walaa yaqtulu wahuwa mu'min, qofka kale ee muslimka ah ma dilo asoo iimaan leh. Riwaayad kalena waxay ahayd: walaa yanhabu nahbatan daatu sharafin, ma boobo boob oo dadka ishooda ay fiirinayaan. Wax ma bililiqaysto oo xoog wax kuma dhaco. Boobka waxa weeyaan markuu qori intuu qaato ama wax u qaato xoog uu u sheegto. Tuugada iyo boobka waxay ku kala duwan yihiin, midna xoola asoo oo iska qarinaya dadkii xoolihii meesha ay dhigteen ayuu ishooda asoo iska ilaalina ayuu xadayaa, laakiin nahbiga asoo soo jeedo qofkii meesha taagan yahay ayuu xoolihiis xoog uga qaadanaya. Walaa yanhabu, ma boobo, nahbatan, boobid oo daatu sharafin, oo mid sharaf u saaxiib, yani meel taag u saaxiib, oo yarfacu nnaasu, dadka markii wax laga dhacayo qof kastaba koray ka fiirinaya, ayagoo markaas u dhowaan karin ay ka cabsanayaan. Daatu sharafin oo yarfacu nnaasu ilayhi fiiha absaaruhum, indhaha ay kusoo fiirinayaan. Yani wax ma boobo asoo mu'min ah oo iimaankiisa kaamil ah, wax ma dhaco. Axaadiistaas oo dhan waxay ku tusinayaan inaan qofka aan laga saari karin diinta asoo dembigaas dembi weyn oo naar ku galaya. Macnaheeda maaha waa lagu baneeya, wax waa dhici kartaa, waa zinaysan kartaa, macnaheeda maaha. May, dembigaa naaruu ku mutaysanaya qofka, laakiin hadduu saasuu ku dhinto, hadduu toobad keeno, Ilaahay wuu ka toobad aqbalayaa. Hadday xuquuq bani aadam ay tahayna, xaqiyaa laga rabaa. Xaqa bani aadamka Ilaahay hortiisa ku kala baxaysin. Haddii camal wanaagsan aad lahayd, camalkaagaa lagaa qaaday. Xaq bani aadamka ma dhaco, laakiin Ilaahay waa qafuur raxiim. Hadduu doono wuu cadaabi, hadduu doono wuu cafin. Marka bani aadamku xuquuqdiisa la iska ilaaliyo iyo tii Ilaahayba.